Soo dhaweynaa si kaliya laba. Waxaanan ku faraxsanahay intaana la joogtaan. Waxaanan jecelahay inaad baran doontaan Somaliland. Waxaan ku darayaa sanadkii hore iyo sanadii ka horreeyey, 12-kaa sane uu socday carwada bandhiga bugaagtu, saaxiibadii iman jiray dhammaantood waxay noqdeen saaxiibo Somaliland oo caalamka gaarsiiya warka Somaliland iyo samaanteeda. Idinkana inta ku cusub caawa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, insha Allahu inaad intaa ka mid noqotaan. Aad iyo aad soo dhawaada, waa ku faraxsanahay intaad joogtaan. Nabadgelyo wanaag nagula jooga. Maalmahan waxaa jira oo miduu hadal hayay guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi. Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo. Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahoodaa faragelin mayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayla tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, waa intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taallaa. Balse Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28-kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28-ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdulaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah had iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn. Waana wax ugu la wada og yahay oo iminka idiin tirin maayo, caalamka o dhan baa og. Tii shalay arigaa ugu dambeysay ee weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay markii caalamku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen Berbere lacagtooda qadima ay hor joogsadeen, in caalamkii la yaabay ayaabay ku dacwoonayeen shalay BBC kala ahayd annagaa wax soo daynay. Arrintaa haddaan si dhaba idinka warramo, ariga baanka Islaamka dowladaha wax ka iibsado ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhawaanshaha dekeda oo ku habboon iyo dekedaha kaleba qaar, laakiin waa u badan yahay si caadada. Markaa dhowr bilood ka hor ayuu baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo o dhan arigii ka iibsaday, weliba lacagtii horumarinta dawsiin arigii la iibiyo meel walba. Markaa ariga la raray waxaa lahaa baanka Islaamka ayaa lahaa. Ganacsatada Soomaaliyeed Somalilandna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadimaaddan ay hayaan xoolaha la rarana ay xoola caafimaad qabo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay haystay nimankaa Muqdisho jooga. Dowladda Sacuudiga dee baankii ay hore ula heshiisay heshiiska samaysiisay waa cadaawadda halkaa gaarsiisan. Tusaale yar baan ka siinaya cadaawadda Farmaajo ku kacay. Haddaad dhegaysateen clip YouTube ku jira, wiil yar oo dhalinyaro ah oo Burco ka hadlaaya, Burcu jooga markuu hadlaayo, wiilkaasi wuxuu yihi: "Reer faqiiraan ka dhashay, course baa la ii diray. Markii aan sanad joogay baa course reer lacag ka dhamaatay. Qaahiro jaamacaddaa ku jiray, waxaan application u qortay safaaradda Muqdisho." Dabeetana wuxuu yihi: "War caynkaasaan ahay, course-adani waa tan la qaybinayo, dadka la siinayo, qaar aan Soomaali ahayn aad siinaysaane ha laygu qoro course-ka." Markaa labadii nin ee joogay way isweydiiyeen. Ninkii Carabka ahaa ee qaybinaya u keenay baa war hala siiyo. Waxay dhahan: "Maya, Soomaali maaha." Way u diideen. Muddo buu sheegay dheer aanan garanayn inuu ku noqonayo baryaa inuu ahaa waar cid walba waa siinaysaa, Soomaaliba ku hadalay, halaysiiyo. Waa loo diiday. Uu tahriibay, 13 dal uu maray, sheekadiisa uu ka sheekeynaya. Waa kaa wax magaca Soomaalida lagu wada bixiyo arday mustaqbal Soomaaliyeed baranaya loo diiday. Shalayna nin isaga u shaqeeya wuxuu lahaa: "Arday badan baan course aan baran aan meel geeya." Malaha waa qolada wax tabanaysa barida isaga course. Marka waxaan leeyahay qodobka hore waa kaa Somaliland cadaawad baa ka dhaxaysa. Somaliland hadda ninka soo weerara cadowga wax kama tabata mana barida, way iska celisaa, waana la iska kaa celinaya. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa in la hirgeliyo, guddida ay hirgelisaa mabaadi'da federaalka. Dee federaal shaqa kuma lihi, waynagii kala baxnay 60-kii waynu midoobnay inagoo frontiera, way naga duntay 91-kii wixii aynu wada dhisanay, midkeenba dhan gaar isu taagay. Adigu federal baa tahay, dastuurkaaga aad leedahay, ciddii ku dooratay weeyi. Somalilandna waa republic, waa Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurkeeda leedahay, madaxdeeday dooratay, hawsheeda wata. Marka haddii dowladaha caalamku adiga ku ictiraafeen, Somalilandna intaanu is ictiraafana anagana jirtaa, adiga kuma khusayso. Labada qodob markiisa ay waxaa kaloo deelqaaf ah oo iyana caqliga aan gelin, guddi u magacaabo wuxu uhi Somaliland baan doonaya in la wada la soo heshiino. Rag Somaliland u dhashayna wuu soo magacaabay oo isaga la jooga. Taasi waxa weeye Somaliland anay la joogtaa. Hubaalla waxa weeye waa run, dadka kula jooga waa dad Somaliland u dhashay, laakiin adiga kuu yimid ee aan wadin qadiyadii Somaliland iyo go-aankii Somaliland, mana dhici karto mana suurtoobaysa inay Somaliland u hadasho dad Farmaajo u shaqeeya. Somaliland waxaa u hadli doona dadkeeda haya xilkooda iyo codkeeda ee ummadani dooratay ama u imatay ama ay u dooran doonto inay u hadlaan arrimahaasi. Mana suurtoobi doonto haddii wada hadalba yimaado oo cidlo ka heshiiso malaha intaad joogto cid ka heshiin mayse, dad Somaliland ka mid ihi inay ka yimaadaan dhinaca ay Somaliland wax ka doonayaan ay is haystaan. Saddexdaa qodob intaasaan kaga tegey. Qodob kale ayaan u dirayaa xisbiyada mucaaridkaa. Saaxiibayaal, waktigii doorashada bisha August 10-keeda hadday naga gaadho, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guurti. Caawana waxaan joognaa 20-kii Juulaay, waxaan hore waa 20 cisho. Waxaanu ku murminaa waa laba hala kordhiyo la kordhin. Horta ma waxaa muhiima laba lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada inoo dhacdo? Weydiinaya waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba hala kordhiyo oo imika sharci hala bilaabo macquul maaha. Sharcigu sidii aan ku galla maanta labada markaynu dhammayno baarlamaanka ee u horeysa aynu kororsano, laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo maxaa loo kordhinaya, maxaa laga doodayn, maxaa dhacay, oo baarlamaan ha loo geeyo oo cod la geeyo. Taa walaalayaal doorashada waa nagaga dhaxumaanay, gaari mayno. 20 cisho aynoo haray. Labada xisbi waxaan usoo jeedinayaa, dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada xubnood ee doonaysaan maalinta doorashadu ka baxday ajendeenna u horreeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka bixi mayno, waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii gallo oo aynu ka midoona. Waxaan mafdhicil baa mise maaha hadalkiisa alo. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.